Soo marka anoo aabahay guurka asoo idhahaayo Naciimo ninkan ka har, aad diidaa ku madax adeegaa gale, madax adeegaa ku kalene nin bil aadan waa asxaan markii loo sameeyo waa iska carare.
Marka ninka markuu ku guursaday Abgaal, ma guriga ku degsaday?
Haa, wuu i guursaday, aroos sharaf luu ii dhigay. Hooyaday dadka dhanaa liiga soo doontay, abtiyaal, adeero waa li siiyey. Deen wuu carare, wuxuuna u carare gabdho isdagaalo dartiis aa loo watay.
Yaa isdagaalay? Ii sheeg.
Sheekada koomaa kaaga soo bilaabaa.
Kow iga soo bilow sheekada.
Waxaa isdagaalay fastii markii anigu i guursanayay doonashadii aabbaha. Marka aabba wuxuu ka shaqeeyaa meelo oo tuulo ah, South Africana tuulaa laga wada shaqeeyaa. Aabbo wuu imaaday, intuu imaaday arooskii uu imaaday, siduu adi liskaaga daba meerinaya la dhahayo beri beri dambe doonashada, beri beri dambe, oo aabbana sugooyo guriga joogo, ninkaana axadan axadda kalena oo dhahay, aabbana shaqo dayacan iyo dukaamo inuu kasoo tagay, si aboobe is soo raaceen inta imaadeen. Ninkii u wacay wuxuu dhahay, "Cabdifataaxow, haddii oo maahan waa dadkan oo waalidkaaga iyo qaraabadaada wax kuusoo dooni laayihiin, imaaw, qofkaa doontid soo wada, anyone qofkii oo isdhihaysa qofkan hadhowti mas-uul uu kaa noqon karaa soo wadee la imaaw." Saa marka hayuu dhaheen, haddana balanuu ka qaaday, beriyaa kuu imaanaya aaba muumaan, haddana habeen habeen ku xiguu dhahay muumaan. Marka waxaa la dhahay waayana meel dheer oo wax ka arkaa. Aabbo wuxuu dhahay, "Aabbo, waa kuu duceynaa, ninkan nin oo la fahmi kara maaha, balanka baxuu leeyahay. Aabbo, waa kuu duceynaa, faraha ka qaad, mid ka qeyr badanaa kugu duceynaa." Anina ninkii waa isjecleen, anina markaas le guur igu horeysa oo asaa shukaansaday inaa aroosaa rabay. Waxaa dhahay, "Haye, diyaar waaye aabbo." Haddana ninkii soo wacaayo, markuu soo waco waa "Abaayo, waa ku rabaa, saan waay, saan waay." Hayaa dhehe aabbo. Waxaan ku dhahay, "Aabbo, waa ku baryaa, iigu duceeyaa," dhe, "ninka anaa rabo, iigu duceey." Marka aabbo wuxuu dhahay, "Aabbo, saas haddaa dhehaysid waa diyaar," uu dhahay, "dhib malahan, waa kuugu duceynaa." Haye, marka wuxuu dhahay, "Abtiyaalaa kuu imaanaya, abtiyaa Cape Town ka imaaday aa imaanaya doonashada." Marka doonashada intay dhicin ka horne mid oo ase abtigiis ah aa wuxuu dhahay, "Ninkan faataalo waaye, wax ma dhaqanaayo, hadhowti gabarta meel cidlo ugu dhaqaaqaa, waa ku baryaaye gabartiina ceshta." Asagana muxuu nagu dhahay, "Nolosheedu ku xun yahay, anuu iga xun yahay, inaa aroosoo saan waaye." Ana asigaa aaminin, anaka faamilka dhan asaa aaminin, laakiin aabbo ma aaminin. Aabbo nin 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 way is yaqaanaan, laba nin isma gaadayso. Saa marka aabbo wuxuu dhahay, "Ninkan wax laga sheegooyo amay wax ka jiraan, aabbo dhib malahan, iigu ducee waaye." Haye, adee arooskii doonashadii waa dhacday, buuq iyo qeylo kadib arooskii doonashadii aa laisku dagdagaala. Arooskii naaga waa aqaantaa, meel iskugu maa waa la baraanbura, waa la baraanbura, baraanburkii aa laisku caaye. Marka gabdhihii ka dhex tolantay waa la is caaye. Marka ase gabar Abgaal isla yihiin iyo walaashay aa isdagaaleen, waa la isbalansada. Aan habeenkaas habeenkii labaadaa liqaba, laba habeenaa liqaba markay isdagaalayaan. Habeenkii labaadaa liqabe, labadooda isdagaaleen. Marka faruurtay ka qaniintay, faruurta markay ka qaniintay gabarta.
Yaa laga qalinaa faruurta?
Gabarta Abgaal ay isdagaaleen, laba naag oo isdagaalana meesha hadii waxa waa isgaarsiinayaan. Gabarta Abgaalaa faruurta laga qaniinay. Faruurta markii laga qaniinay, waa adina laba naag oo isdagaashay, way ka jajafatay. Dukaan yaree lahayd, dukaankeedii ay furanaysay. 5 bir markay dukaanka furanayso marka ee waalatay gabartii.
Yaa waashay?
Gabarta Abgaalaa waalataa la dhahay.
Haya.
Gabarta markii lawa waalatee, cabaara inta lagu haaye, deen waxaa la dhahay Cape Town loo wadaa. Nimana imaadeen oo ayada ciddeeda ah.
Qaashiina khatar waaye qofka quraan haddaa akhrisataan oo dadka habaartaan, waa habaarkiina khatar waaye. Haye.
Faataxada meesha lagu kalmaray, gabdhihiin dambe isku soo laabanin. Faataxada markii lagu kalmaray, gabarta arono dad maa bedelay, dad maa waxay adi gabarta way waalatay. Markay waalatay, wiilala imaadeen Cape Town oo qaraabaan ahna dhahayaan inay wadaan ay rabeen marka.
Haye.
Markaas markay imaadeen, haddana garay dhigteen, waxay dhaheen, "Gabarteena waa waalatay, haddii wixii soo kordha waan igala soo sheegaa, wixii soo kordho oo gabarta dee sii darsatay, hadday fiicnaato waan igala soo sheegaa." Adig gabarta bil camal ee Cape Town lagu haaye.
Way soo fiicnaatay, waa la soo celiyey. Markay soo fiicnaatay oo la soo celiyey ee haddana garay dhigteen. Waxay dhaheen gabarta waa fiicnaatay, intaana isbitaal la marnay, way xanuunsanayd, isbitaal qaaliya ku jirta, saan waaye, saan waaye. Markaasaa waxaa la gabarta shalay isdagaasheen waa inay oo la raaligeliyo. Marka aabbaa joogay, wuu imaada aabba, madarse meesha ku taalo ah la iskugu imaada le. Marka wixii gabar oo shiiqaal sheeganaysay, wixii gabar Abgaal sheeganaysay aa la isku imaadaa la dhahay. Hayaa la dhahay, anaka dhan waana la wadade, qaraabada dadka dhan waa la wada, wix shiiqaal sheeganaya. Marka gabdhaha meesha la geeyo oo la isku gacan geliyo oo waxaa la rabay meeshaas waxa ku damaan. Marka adi ninkan oo hadda aad ka dacwoonayo, ayakoo marka nimanka keenoona, marka dhowr mar oo ayakoo la socdaa arke. Ani wax ma waa la bedelaa iyo waa la wadanaa dhan miyuu igu jirinbo. Saa marka gabdhihi marka hala keeno, markii anaka dhan aa tagnay, saa usugeen usugeen usugeen, wax soo socda maba lahanbo. Markaas waxaa la way diideen, ma imaanayaan gabdhihii. Okay, saas mi ahaa. Anaka meesha marka hilibaa la qale, hilibaa lasoo shiilay, meeshaa la iskaaga cuno, wixii waa laga soo kala tagay. Markii lasoo kala tagay, ninkan marka habeenkii wuxuu igu soo xigtabo waa baxa. Horta ilmaha waa ku dhahay habeenkii wax kaalinta ka cashee. May, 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 madaxuu gacmaha saartay. May, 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 cidda hadday imaanin ma imaanayay. Aday cidda maxaa isku kiin xiraa ku dhahay, kaala wax ka cashee. May, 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 waa diida. Marka anina marka maba isdheen, ani waa yare, maba ka fikiraynin bu ninkan waa la bedelaa iyo waa la wadanaa. Saa marka ninkii marka waa baxaa igu soo xigta, anoo xanuunsanoo dilan ah oo shaqeynayo waa baxaa marka igu soo xigtay. Ani waxaa dhahay, meeqaa maqnaane? Wuxuu dhahay, waxaa maqnaanaa one week. One week maa maqnaane? Haa. Haye, heer asoo bixinoo magaalka jooga inuu wuu baxay dhaho ay gaartay. Marka aan shala ka har markii ilaahay diida, aabaha u imaada, waxaa dhahay, aaba iga fur ninkan waa baxaayo dhahay, wejigoo bedeshta, aaba iga fur. Markaas aabbahay wuxuu dhahay, waa qaldanta, way dhahay, shalaadaa ay dhahaysa igu dar, maantan iga fur ma dhihi kartid, reerkaaga dhaqo. Ay saas miyaa? Markii aabahay saas idhahay waa iska baxe. Marka ani shibaa iska dhehe. Ninkii markuu baxay shib uu ii dhehe. Anne anoo xanuunsanaa u shaqey jira, shaqadii laga soo buriyey, anoo dhahay xitaa anaa kirada bixinaa, haddii aa wax gaari u barowada, habeen habeen ma soo hooyi jirna, habeen habeen wuu soo hooyanaa. Saa marka anna waaba yaraa, guri keligiis la joogo ma fahmi. Guriga abaayasaa ugu sugaa, ugu sugaa, ugu sugaaya, sometimes 7 saac ka bixi jira marmar. Adi ninkii markii labada shib uu iga dhahay, weji bedelashaa ka arkay. Markaasaa waxaan dhahay, waxaan weji bedelashadan? May, may, weji ma bedelin, busy ahay, kana ahay, saan ahay. Okay, saas miyaa? Haye. Marka gurigii guri kira laga dhiibin oo dadka agentiga guryaha le ma ku aamusnaanayaan moogido. Markaas guriga kiradii muu dhiibin, anina wuxuu ugu dhahay waa dhiibay kiradii. Saas miya ahaa? Ani marka asaa rumaysada oo isdhahaya maybe wuu dhiibay ee faraha ka qaad. Saa anu guriga u joogo, korontadii biyihii aa lagu jirta. Korontadii biyaha markii lagu jirta oo asi markaa wacan oo dhahay waa dhiiba, adi kaala nimco inaa kugu soo celceliyo maa jecesha biyihii koronto guri kira waa dhiiba, inaa kugu soo celceliyo maa jeceshahay? Ani marka ma mayaa dhe dhimana haddaa dhiibta ee waxay rabaan caddeynta guriga aa kirada ku dhiibtay ii soo dir. Markaasuu wuxuu ugu dhahay, waa hayaa, hadda gaariga baakinaa geliyey, waa kuu soo diraa. Hayaa dhe, marka diyaar waa, ii soo dir. Subaxii haddana wacay, waxaan dhahay, aawa guriga biyey? Marka waa shaqeynaya, dadka oo guriga agentiga koole naftayga qaadeen, subax alla keen, daqiiqad daqiiqad, goormay kirada dhiibay, goormay saan yeelay, goormay kirada dhiibay, si dhahayeen aa ku waashte. Shaqadaa shaqeynaya xitaa waa shaqey waaye. Markaas asi markaa wacan dhahaa waa dhiibay. Adi heer aan ani iyo walaashay iyo labadeeda dumaash walaalahey nimanka kala qabaan israacne guriga kirada, waraaqad cadaana lasoo siiyey inuu kirada dhiibin. Markuu aa soo aragna aa dhahnan, maxaa kirada ma dhiibin? Cod markii loo duushay wuu dhahaa aabba. Waxaa dhahay, aabba ninkisaan waaye, la hadal. Aabbahay markuu la hadlay wuxuu ku dhahay, Abbaa kira waa dhiibay. Ninka guriga oo mas-uulka ka ah anuu igu kacsan yahay, anuu igu xanaaqsan yahay. Guriga waa dhiibi kiro, anay igu kacsan yahay, aniga Nimcaa isku indira rabaan, saan waaye, saan waaye, wuxuu daldalay. Aabbahay marka shib uu ka dhahay, dhowr mar uu wacay, hooyaa wacda, aabbaa wacay, ma ka qabanayo. Ani markaa waco aa ku dhaho guriga kirada iyo wax aa kala hadlayo.
Markuu guursanaa meeqa jir ahayd?
18 sano jira ahayd.
18 sano jir ahayd. Haddana meeqa jir taa?
Hadda 19 sanaa jira, Janwari ee 20-ka iyo go-e.
Marka caadi miyaa in la guursado gabdhaha 18 jirka ah?
Caadi waaye, diinteena gabarta haddii qaangaarto, haddii la guursado caadi waaye.
Adiga hadda ninka hadda ma jecesha?
Ani jacayl maanta ma u qabo. Qof saas ii gala, anuu dhiig iga socdo, dilan iga tagay.
Naa kale ma guursada ninka?
Ma oginaa kale inuu guursaday in kale, laakiin wuu carare.
Isaga magaaladuu jooga South Africa?
Cape Town uu joogaa.
Adigana?
Durbanaa joogaa.
Okay. Hadda aabba muxuu ku leeyahay markaa la hadasho?
Aabaheya?
Ha.
Aabahey far keligeed foolma dhaqda maahano adeer. Ninkan beeno waaye, anina adaa kusoo raadiyey. Waxaa isdhahaye asoo dad kale bixiyo iyo waxaasaa la ii sheegay, dhowr qof ay dhahda Daahir u tag, ani saasaa kuu soo raadiyey.
Okay, waaya. Ninka magaciisa saddex maxaa leeyahay tiri?
Cabdifataax Maxamed Maxamuud.
Yuu ka yahay Abgaal?
Wacayslo ka yahay.
Waxaasna qofka yahay mataqaanaa?
Cali Gaaf ka yahay.
Haye, nambarkiisa hadda ma iisoo diri kartaa? Aan waace luuqa nambarkii kugu soo qoraa. Sug one minute. Sawiradiisa iisoo dir. Goormaa kugu dambaysa aas maqashaan?